Ayaamutani laysku eegayo ruuxuba aayihi uu aayayaa. Wa ayaamutani laysku eegayo ruuxuba aayihi uu aayayaa. Eebba weyna iyo ummadiyo dhulkan magantooda aho ayatinka nolol ogobay dugsaday. Eebba weyna iyo ummadiyo dhulkan magantooda aho ayatinka nolol ogobay dugsaday. Iyagana Rabbow naxariis ku eeg, iyagana Rabbow naxariis ku eeg, anna ii gargaar.
Allahayow gargaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad la wada socoteen, dhowaan markii aanu soo booqannay carruurtan xanuunsanaysa ee ilmo Ismaaciil Xasan Ducaale, oo sida xaqiiqda ah uu asiibay xanuun aad u daran oo ka bilaabmaya ilmuhu marka uu gaadho 6 sannadood inuu u soo dhaco, laga bilaabo xangulaha lafta dhabarka, kadibna la isku jajabiyo, kadibna aad arkaysaan hadda inankii ugu weynaa ee 20 jirka ahaa oo hadda inta uu xanuunkiisii heerka uu maraya aad arkaysaan, ama lafdhabartiisii halka ay qabatay. Kii ku xigay oo inankii labaad ah isaguna halka mataqaanaa halka uu maraya aad aragtaan, midnaba aanu kacayn. Hadda inankii saddexaad uu fadhiistay, isaguna wax kicitaana aanu lahayn, balse maalintii dhaweedee inoogu dambaysay isagu istaag uu xamilayey marka usha loo dhiibo. Ayaa hadda dhawaaqii ka baxay TV-ga dadka muxsiniinta ah ee daneeya TV-ga qaranka ayaa waxaa nala kulmay Aadan Cige Yuusuf iyo Naasir Xaaji Ciise Geeljire oo ka tirsan ururka dhibirka ee Somaliland Mental Health Support UK.
Naasir Xaaji Ciise Geeljire, Dhimbirka Somaliland Mental Health Support, Health Support UK.
Haddaba waxaan uga mahad celinaynaa dadweynaha daawaday miidiyaha ee jaaliyadda dibadda oo hadda ku soo hagaajiyey lacag $560 ah oo tii ugu horraysay ee soo gaadhay hadda ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa dadkaas soo bixiyey in Ilaahay jisaa'igooda ka mariyo, ee u soo bixiyey dadka walaalahooda ee xanuunkaasi asiibay, ee weliba ku hoyla, ku mataqaanaa hantila tuulada yar ee la yidhaahdo Habaasweyn oo 5 kilomitir weliba tuulada Hawd ka soo
5 kilomitir hawd
Koonfurta.
xigta, taas oo annagu aanu tabarucaadkeeda hore halkan beertan oo Ilaahay subxaana wa tacaala na mulkisiiyey waa dejinnay. Sida xaqiiqdaa waxaan u beeray musbaar mataqaanaa ah hadhuudh yaryare iyo musbaar ah galley.
hadhoodhiyo iyo geley geley.
Ilaahay fadligiisa, Ilaahay raxmadda isagaa haya, way qallashay, wax intifaaca kama helin, balse bal in mataqaanaa ay ka goostaan oo ay waxaa isticmaalsaan. Maanta waxa aanu doonaynaa iyaga oo hadli doonaa walaalahayaga in hoyga ay ku jiraan waad aragtaan. Waa hooyadii dhashay, waa taa hortaagan, waa mataqaanaa roob kama celinayo, dhaxanna kama celinayo. Aad bay baahi u qabaan. Meel kasta oo laga daawanayo dadka tabarucaadka yaqaan waxaanu leenahay ummaddaa u soo gurmada, Ilaahay wuu inoogu naxariisanaya. Walaaladayada hadda mataqaanaa lacagta tabarucaadkaa soo gaadhsiinaya oo hadda guddoonsiin doonana waxaanu leenahay faraska usha maxaa loogu dhuftaa inuu ka badiyo? Waar waa dadkiinnii, waa muslimiin, baahida arkaysaan baa ka muuqata. Qayladhaanna la dira baanu leenahay. Jisaakum allahu khayran wajisaa. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo tabaruca aad soo gaadhsiiseen iyo tabaruca kale ee xanuunada mataqaanaa dhibirka ee maskaxda, iyaguna waxyaabaha khayriga ee ka shaqaynayseen. Annaguna ballan waxaan idinka qaadaynaa inaan idinla shaqayno. Cid kasta oo aa wax u keentaana sidaa aa ugu guddoonsiisaan oo aanu mataqaanaayey sida ugu quruxda badan leh wax idinla qabanno.
Haddaba waxaan cudurdaar ka fidinaya maalintii dhowtole guddoomiyaha nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Axmed Dhagax baane. Xaqiiqatan waxaan xogogaal fara badan oo ahay dad iyo dadkana la mid ah. Dhawaaqa miidiyaha ayaa wuxuu ku yabaxay malaha guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax. Ma aha, waa guddoomiyaha guddida nabadgelyada iyo arrimaha bulshada degmada Axmed Dhagax. Insha Allahu tacaala cid kasta oo danaynaysana waxaanu leeyahay Rabbi ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Arrintaasna maanta guul weyn bay u tahay qoyskan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaanay maanta qadada wax ay dabka ku ritaanba hinjaakahan ay degan yihin. Roobka soo onkoday ee hadda dhinac walba ka soo hilaacayana halkaa ubadkaasi mataqaanaayay waa ku qoyan yihiin, waa mataqaanaa shiraaq umale bacdaa yare ay saareen 3 cisho ayuu cadceeddu ku kala kidfaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadaalkaa aynu u qaadnay inaynu magaalada Hargeysa dejinno, cusbitaal la raadsanno, guryo hooy ay galaan aynu u samayno. Ilaahay bay ku xidhantay tabaaraka wa tacaala iyo dadkeena muxsiniinta ee wanaagga mataqaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku wareejinayaa sheekha Sheekh Aadan oo isagu u sida lacagta hadda tabarucaadka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Kulley maanta halkan waxaan ugu nimid Ismaaciil iyo caruurtiisii. Halkan maxaan ku rahdaa noogu soo hagaajiyey lacagtaad, maxaan ku rahdaa loo soo diray. Lacagta waxaa noo soo diray Salebaan Maxamed Xaaji Xasan oo ah nin jooga magaalada Cardiff la yidhaahdo, ninkaasoo Ilaahay khayr ka siiye u dadaalay oo maxaan ku rahdaa jaalida Somaliland, reer Somaliland degan, maxaan ku rahdaa magaalada Cardiff u dhex maray, Ingiriiska u dhex maray. Lacag maxaan ku rahdaa $560 ah ayuu nagu soo hagaajiyey oo uu noo xil saaray inaan u guddoonsiino Ismaaciil carruurtiisa aan u guddoonsiino insha Allah. Lacagtaas waanu insha Allah u guddoonsiin doono. Waxaanu ugu mahadnaqanaa oonu maxaan runtii aanu leenahay Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Waxa weeyaan runtii khayrka in la maxaan ku rahday loo degdego oo wixii halkaa dhibaataysanaya la arko, maxaan ku rahday runtii qof walba wuxuu ka gaarsii ka maxaan ku rahday ka gaarsiin karo waxaan gaarsiiyo. Runtii waxa weeyaan reerkan san maanta ku aragnay aad bay u dhibaataysan yihiin. Lacagtan loo soo dirayna runtii ma kafaynayso inay waxay u baahan yihiin oo dhan ay runtii maxaan ku rahday u qabato. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa dhammaan qurba jooga Somaliland, maxaan ku rahday ku maqan dibadaha iyo kuwa maxaan ku rahday waddanka joogaba, inay wixii ay kusoo caawin karaan kusoo caawiyaan. Waayo sababta muxsiniinta iyo wixii muxsiniina ee maxaan ku rahday jira inay soo caawiyaan baanu maxaan ku rahday weydiinaynaa. Waayo sababta waxa weeyaan aad bay runtii u liitaan, xaaladoodana waad aragtaan. In la dhakhtar lageeyo, haddii dhakhtar lageeyo waxaa laga yaabaa inay runtii waxun laga qaban lahaa. Inanka ugu weyn waad aragtaan maanta siduu maxaan ku rahday u fadhiyo. Nimankan kale ee ku xiga iyaguna xanuunku waxa weeye maalin maanta ka dambaysa ayuu maxaan ku rahday soo ridinayaa. Marka runtii in maxaan ku rahday wixii laga qaban kara laga qabto ayaanu runtii maxaan ku rahday baaqaas ayaanu jeedinaynaa insha Allah. Iminkana insha Allah lacagtii baan guddoonsiinaynaa ahayd $560. Waxa weeyaan lacagtan annagu waxa weeyaan waa lanagu soo aaminay, dad soo ururiyey oo iyagu isxilqaamay baa nagu soo hagaajiyey. TV-gana ka arkay markii ay warka ka daawadeen. Runtii waqti bay nagu qaatay inaanu soo helno maxaan ku rahday faamiligan amba reerkan aanu soo helno. Waayo sababtoo waxa weeyaan waxa darees oo markaa meesha ku qornaa may jirin, war baanu ahaa wixii lagu soo daayey. Marka alxamdulilah waqti bay nagu qaadatay inaanu baadhno oonu idaacaddii tagno oonu ogaano cidday ahaayeen iyo cidda laga helayo. Alxamdulilah maanta aanu la kulannay, waad aragtaan maxaan ku rahday oday oo maxaan ku rahday isagoo markii horeba miidiyaha ay geliyey ayaanu soo helnay, isaga baananu soo tusay xaafadiina keenay. Alxamdulilah waanagaa lacagta ku wareejinay.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Aabbaha carruurta dhalay baan ahay. Imaga waxa ay cudurkani uu hayey muddo 18 sannadooda. Mid walbana marka uu joogo 6 jir iyaa la soo eriyaa kubabka ilaa dhabarka laga ataagaa, dabeetana way fadhiistaan, marba marka dambey ka sii darayaan. Hanti wixii aan berigii hore hayeena way raacday. Dabeetana oday oo ninka buddhigahayga aba iyaa had iyo jeeraale iga warhayn jiray ay ku kaliftay inuu sida tan yeelo, inuu miidhiyaha ka sii daayo cidda uu iga aqoon rooyahay iyo iga dhaqaaq rooyahay iyo iga orod rooyahayba. Kaas iyaa abaabulkan iyo socodkan iyo orodkan ma laha. Waxaa kaloo og jira dumar kale oo eheliyo iyaguna sidaas sidooda u guntaday, inanta Kawsar la yidhaahdo iyo
Kaltuun, Kaltuun inantaan aada ugu mahadnaqaya.
Kaltuun, inanta Kaltuun la yidhaahdo iyo inanta la yidhaahdo Caasharuun iyo Koos, intuba way ii gurmadeen iyaguna. Mar horena way ii keeneen macaa oday, waxay ii keeneen lacag raashin iyo isugu jirtaa lacag iyay ii keeneen. Allah mahadle, mawla xamdile.
Maxamed baa nuur leh. Waxa aan leeyahay walaalayaal, meel aad joogtaanba soo caawiya dadkaa wixii muslimiin ahowba dhammaantiin. Waxaan u baahanahay dhakhtar dabadda oo dhakhtarrada muslimiinta ilaa Abudabi ha ahaato, ilaa iyo haddii la yidhaha Kuweyt ha ahaato, mid kastaba ha ahaatee qaniijkaa in aanu geyno oo ka soo dhow kuwa Yurubta ka soo dhow. Haddii Yurubta la geyn karo lacag lagu geyn karana asxan oo lagu geyn kara la helana. Waxaan leeyahay walaalayaal, iga soo caawiya saddexdaa carruura ee bilaabeydkaa, iga soo caawiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo Naasir Ciise Geeljire oo ah guddoomiyaha ururka Somaliland Mental Health Support, maanta horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Somaliland oo hawshiisii qarannimo gutay. Waxaan u mahadnaqayaa website-ka Somaliland Hadhwanaag News. Ilaahay baa mahadleh, laakiinse waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland reerkani aad iyo aad u dhibaataysan yihiin. Aabbahani afar carruur u dhalay, waa arkaysaan. Ilmo kaste markuu 6 jir gaadho ayuu saa noqonayaa. Xoolo ma leh, hanti ma leh, waxba ma leh. Wax yaroo loo soo tuuraa, TV yaroo laga duubaa maalin waa wax iska iloobaya. Waxaan la hadlayaa qurbajoogta reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin adduunyada, daafaha adduunyada. Waxaan la hadlayaa tijaarta Somaliland, waxaan la hadlayaa wadaadada reer Somaliland, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland ee uu shacabkiisii yahay. Waxaan la hadlayaa nin kasta oo caalima oo reer Somaliland ah. Waxaan la hadlayaa cid kaste oo damiir islaam leh, ummadda islaamka. Waxaan idin leeyahay wax yaroo loo soo tuuraa oo la iloobaa reerkan waxba u tari maayaan. Reerkan waa in wax loo qabtaa, waa in reerkan meesha laga raraa, waa in sida ugu dhaqsaha badan loo geeyaa dhakhtar dibadda, waa in la badbaadiyaa. Kan imika fadhiistay, kan wuu fadhiistay, kan wuu fadhiistay, kaasina weli lama soo qaban oo lixdii baanu gaarin. Labadani way fadhiisteen. Waa in labadan la badbaadiyaa. Kanna lug buu ka fadhiistay imika. Odaygii wuu ildaran yahay, waa bastii jilib baa laga haystaa. Islaantii waxba kuma noola oo iyada lafteedii dee ma seexata habeen. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, Ilaahay wuxuu yidhi: "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." Weligeen waynu isku naxariisan jirnay. Tijaarta sadaqaduha ku daraan, akoon baa loo furay, akoonkaa dadku ha ku soo ridaan. Arrintaas annaku baaqu maanu idin soo gaarsiin. Anigii sheekh haddaanu nahay iyo sheekhan oday, baaq baanu idin soo gaarsiinay, laakiin shacabka Somaliland baa arrintaas u taalla. Waa wax reyr oo ka soo dhaca reer dhan oo rogmanaya. Walaalayaal, Ilaahay u naxariista dhammaanteenbe, aynu arrintaa walaalayaal wax ka qabano ayaan leeyahay. Hooy bay u baahan yihiin Hargeysa loo raro. Halkani waa jaga, waa miyiga. In laga raro meeshan bay u baahan yihiin. In dhakhtar, in cudurkooda la baadhay u baahan yihiin, in dhakhaatiirta Somaliland ay u yimaadaan looba halkan ugu yimaadaan ay kaxeeyaana la baadho. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ummadda Somaliland iyo ummadda islaamkow, ka kaco ummaddan wax u qabta. Ilaahay khayr idin siiyo. Intaasaanu kusoo gabageynayaa. Waxaanu mahadnaqayaa dhalinyarada in hawshan wadda, TV-ga qaranka Somaliland, in Hadhwanaag oday, in Sheekh Aadan, in iyo dadkii muxsiniintaha lacag soo diray, Saleebaan walaalkeen oo Cardiff ku nool kasoo ururiyay jaaliyadda reer Somaliland. Reer Somaliland meel kastoo nooshin iyo ummadda kale, shacabka Somaliland waa mahadsantihiin iyo islaamku waa mahadsantihiin. Ilaahayna khayr idiisa dhammaantiin.
Waxa weeyaan iminka afarta inan waad aragtaan, inankii ugu dambeeye soo dhacay waa kaa, wuu igu tiirsanaanayaa, weli wuu taagan yahay oo xubnihiisu isaga iskumay dhicin. Ninkaa isaga aragtidiisa waad aragtaan. Wixii aan u rajayna waa noloshiisa iyo caafimaadkiisa kale iyo mataqaanaaye in hooy uu galiyo, meel uu jiibsado, noloshiisa ku qaato in loo helo. Ninkana labada lugoodba hadda way isku jeesteen, Dhabarkiibaa laakiinse weli u fayow.
dhabarkiiba haray.
Waxa aanu ka codsanaynaa mar labaad in kaa ugu yar ee hadda isagu ninkaasi waa caafimaad qabaa.
Kan in la badbaadiyo iyo ka Iyo kan.
Ninkaasi waa caafimaad qabaa. Ninkaa igu tiirsani laakiinse gaar isuma taagayo, laakiinse haddii uu helo mataqaanaaye dhakhaatiir, waxaa laga yaabaa inuu caynaano leeyahay. Insha Allahu tacaala Ilaahay inuu inala qabtaa baynu rajaynaa, maadaama aynu khayrkaa ku dhaqaaqnay. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allahu khayr. Waxaa arrintaas nala bilowdaynu ka ilownay inan la yidhaa muxsinada oo la yidhaahdo Xukun. Xukun waxaan leenahay khayrkii aad noo bilowday iyo dhiirigelintii aadna siisay maanta midho dhalkeedii waan haynaa insha Allahu tacaala. Rabbigaha kaa jasaa siiyo hawshaana. Wixii dambe aad nala qaban kartana waad nala qabanaysaan. Waxaa kaloo boyntiga aan ka ilownay waa ururka dhakhaatiirta Somaliland inay bogcaddaa yimaadaan, ay eegaan oo ay xanuunkaa ogaadaan.
Oo ay nagala tashadaan walaalkayga qaaliga Maxamed Aadan, imaamka Masjid Calimataan, oo tabarucaadka aada ugu dheereeya, iyo ciddii la halmaasha inay iyagana buqcaddaa ku soo booqdaan carruurtaas ayaan u rajeynaya insha Allahu tacaala, waanaan u booqan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wa ayaamu tani laysku eegayo ruuxuba ay uu aayayaa. Eebba weyna iyo ummadiyo dhulkan magantooda aho ayatinka nolol ogobay dugsaday. Eebba weyna iyo ummadiyo dhulkan magantooda aho ayatinka nolol ogobay dugsaday. Iyagana Rabbow naxariis ku eeg, iyagana Rabbow naxariis ku eeg.